Midda madaxda kursiga ku fadhiya iyakana saddex baa loo qaybiyaa. Waxaa loo qaybiyaa kursi ujoog, kursiga aan ka dhaadhicin, rabana wixii ku adkeyn lahaa kursiga, iyo mid la yidhaahdo fursad doondoon, si uu u lacagaysto oo kursigu u yahay dariiq uu xoolo iyo lacag ku helo. Mid saddexaad baa jira, waxa weeyaan isaguna iska joogjoog inta qof kale oo lagugu bedilo la keenayo. Dadkaasi siyaasiyiinta sidaasaa loo qaybiyaa beryahan dambayto. Waxa weye, anigu waxaan rabaa fariimaha aan diri doono waa fariimo buugaan aan ka soo akhriyey, ka faa'iidaystay, waa fariimo anu aan sameeyey kadib markaan madaxayga la tashaday qaarkood, iyo fariimo khibradeed oo aqoonta iyo waddannada aan maray aan ka faa'iidaystay, iyo fariimo aan ka soo saaray kitaabka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam.